Wuxuu sheegay oo dhan waa run.
Dhulboobka ka socda ama dadka dhulka laga barakicinayo deegaan ahaan adna qaarkood waa matashaa, si u aragtaa?
Dhulboob maba socdoba waddanka, dhulboob kama socdo waddanka. Waa ka warqabtiin inuun dhulboob uun ka soconin. Doorasho qof iyo codow idii diray. Maxay ahayd maanta waxaa u soo diyaargaroodeen sidaa tartan u geli laheedeen, adinkana iskugu hiili laheedeen. Shacabka waa guulaysteen, gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed waa guulaysteen, madaxweynahana waa u hiiliyey. Maya, ma ii muuqato. Madaxweynahana ma uusan faanin, wuxuuna ka sheekeeyey wax sax uu ka sheekeeyey, isaga oo gudanayo waajibkiisa dastuuriga ah. Xildhibaanadaas haddii uu dhibayo khudbadda madaxweynaha, waxay ahayd inaysan imaanin ahayd golaha baarlamaanka. Waxbaha u sheegina, wixii la qabto waa wax cad, waa ka warqabtiin. Muqdisho in 1 malyan la diiwaan geliyo waa ka warqabtiin, oo doorashada ay ka socoto dhammaan maamul goboleedyada annaga aan ka imaanay doorashaa ka socoto waa ka warqabtiin, waa lagu guulaystay. Doorasho iyo qof iyo codaa la aadayaa, xisbiyaa la aadayaa, xisbiyadooda ha la yimaadaan, baarlamaankaana ha imaadaan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa noo furmay baarlamaankii federaalka Soomaaliya labadiisa gole. Waxaa furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isaga oo gudanaya waajibkiisa dastuuriga ahay oo inuu baarlamaanka furo ay ahayd. Waa ujeediin waddanka hidadiilo fiican uu galay. Madaxweynahana wuxuu ka sheekeeyey, wuxuu ka qudbeeyey wax alla waxaan soo marnay uu ka qudbeeyey, ama dastuurkii la ansixiyey iyo nabadeen iyo wuxuu doortay iyo gogashuu fidiyey iyo waxaasoo dhan uu ka hadlay waa arkayseen. Iyo in maanta maxay ahayd adduunka maxay ahayd aan wada shaqeyn wada leenahay, oo maanta aan fadhino golihii dhexa aan fadhino. Maxay ahayd waad arkayseen, maxay ahayd guulaha uu sheegay wax la qarin kara ma ahan, qoraxna sacab ma qariso. Wuxuu sheegay oo dhan waa run. Annaga 3dii sano waxaan kasoo shaqaynaynay shuruucda dalka aan kasoo shaqaynaynay. Waa ka warqabtiin baarlamaanka 11aad wuxuu ku guulaystay in shuruucda dalka uu dardargeliyo, sida waajibaadkeena aan u gudanayno oo dastuuriga ah, sida dastuurka iyo maxay ahayd shuruucdii loo baahnay oo dalka maxay ahayd hidadiilo gelinaysay ama maxay ahayd hortimin u lahayd.
Waaya, waxaa lagu eedeeyey xildhibaanada qaar khudbadda madaxweynuhu in waxyaabihii muhiimka uusan ka hadlin oo keliya uu faanay. Adiga taas ma kuu muuqato?
Maya, ma ii muuqato. Madaxweynahana ma uusan faanin, wuxuuna ka sheekeeyey wax sax uu ka sheekeeyey, isaga oo gudanayo waajibkiisa dastuuriga ah. Xildhibaanadaas haddii uu dhibayo khudbadda madaxweynaha, waxay ahayd inaysan imaanin ahayd golaha baarlamaanka, sababtoo ah wixii ku dhibaya inaa imaatid maba ahanba. Teeda kale waxaa lagu kala adkaadaa codaa lagu kala adkaadaa, baarlamaankana lagu kala adkaadaa. Waxaan leeyahay dadka bannaanka jooga oo ka hadlaayo ama maxay ahayd markii laga soo baxa kabacdi warbaahinta beenta u sheegaya, waxbaha u sheegina, wixii la qabto waa wax cad, waa ka warqabtiin. Muqdisho in 1 malyan la diiwaan geliyo waa ka warqabtiin, oo doorashada ay ka socoto dhammaan maamul goboleedyada annaga aan ka imaanay doorashaa ka socoto waa ka warqabtiin, waa lagu guulaystay. Doorasho iyo qof iyo codaa la aadayaa, xisbiyaa la aadayaa, xisbiyadooda ha la yimaadaan, baarlamaankaana ha imaadaan. Ninka oo hadlaayana wuxuu ahay nin fariin sida oo madaxweyne usoo qoray oo ahay. Aadaan uga xumahay in fariin laguu soo qoray aad ka hadishid. Adaa golaha shacabka fadhisid, adaa shacabka matishid, shacabka run u sheeg. Shacabka waa guulaysteen, gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed waa guulaysteen, madaxweynahana waa u hiiliyey. Doorasho qof iyo codow idii diray. Maxay ahayd maanta waxaa usoo diyaargaroodeen sidaa tartan u geli laheedeen, adinkana iskugu hiili laheedeen.
Muddo 9 beri ah, maxaa ka leedahay arrintaas?
Banaanbaxyada nabadeed waa ogtiin waajib oo dastuuri ah waay, laakiin banaanbax colaadeed iyo dhibaato cid ogolaanaysa ma laha. Teeda kale maayaraa u taliya meeshaan, maayarka gobolka Banaadir meeshaan u taliyo, isigaa laga rabaa amnigiisa inuu sugto laga rabaa, maxay ahayd iyo amniyaadka oo hoos tagaan maayarka. Maxay ahayd waxaan leeyahay waddankan qalalaaso iyo dagaal waa ka soo daalay, wiil dhinta waa ka soo daalnay, hooyo madaafiic ku dhacda waa ka soo daalnay, caruur la laayo waa ka soo daalnay. Reer Muqdisho waxay leeyihiin waa dhammaatay dagaal, waxaan rabnaa nabad, nabad aan naas la nuugale, nabadaan rabnaa annaga. Reer Muqdisho dagaal waa diideen, dagaal ma rabno. Ninka dagaal rabo banaanada ha aado, khawaarijka hala dagaalamo, dagaalaa jiro, kaas ha aado, ha ka hortago. Dowladdu waxay ku howlan tahay inay khawaarij la dagaashee, kuma howlano in magaalada Muqdisho ilmaha iyo dadka la laayo, kuma howlano. Maayarka magaalada Muqdisho waxaan leeyahay la xisaabtan hay-adaha amniga in aana amniga dalka lagu dheelin. Hooyooyinka Soomaaliyeed ma ogolo, dhallinyarada Soomaaliyeed ma ogolo, waa daalnay, dhalinyaro lug ka go'do oo gacan ka go'do waa daalnay, dagaal ma rabno. Reer Muqdisho waa daaleen. Waxaan maqlahay mid maalo horeeta dhahay hore maa noo wadid, hore lagu wadi maayo, meeshaan gobolkaagi ma ahan, dadkan waa dhammaadeen, waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed waaye. Ninkii raba inuu dagaalamo gobolada ha aado, Khawaariijkana hala dagaalamo, khawaarijaa jirtay.
Tahay xildhibaane, waxaad halkan ku matashaa shacabka.
Xildhibaan, dhulboobka ka socda ama dadka dhulka laga barakicinayo deegaan ahaan adna qaarkood waa matashaa, see u aragtaa?
Dhulboob maba socdoba waddanka, dhulboob kama socdo waddanka. Waa ka warqabtiin inuun dhulboob uun ka soconin. Haddii oo qalad uu dhaco, raalli ahaw, haddii qalad uu dhaco waa la saxayaaye, laguma saxaayo buuq iyo dagaal iyo rabshado iyo inay dad dhintaan maa lagu saxayaa, iyo inay dhalinyaro ay dhintaan maa lagu saxayaa? Waa la saxa, wadahadalaa lagu saxayaa. Madaxweynaha wadahadal waa ogol yahay, wadahadalaa lagu saxayaa. Marka intaas inaa fahanto waa, raalli ahaw. Kalfadhigaa maanta ka hadlayna anaga.